Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ururka dhalinyarada Axmaarada oo gadood ba'an ka sameeyey gobolkaasi Axmaarada, islamarkaana la wareegay laba gobol oo ku yaala maamulka Axmaarada. Sababta loo reebay qaar ka mid ah maxaabiistii Oromada iyo Soomaalida oo la ogaaday. Dhanka Soomaalidana waxaa u waaweyn Madaxweyne Farmaajo oo la xiriiray dhiggiisa waddanka Libiya iyo arrimaha ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Wacane, soo dhawow. Haddii aan ku hormaro xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Axmarada oo xiisad cusub laga soo sheegayo, halkaasi maxaa ka cusub?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiin. Maalmahan oo dhan waxaa ka socday gobolka Axmaarada abaabul weyn oo ama aada u xoogan oo ay wadeen kooxaha la magac baxay Fano, kuwaasi oo garab u ahaa ciidamada maamulka Axmaarada iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka, kadib dagaaladii ka socday halkaasi, kuwaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo TPLF. Waxaad halkaa ka arki kartaa hadda guduudkan ay bilaabeen kooxahan Fano oo maanta la sheegay in ay la wareegeen laba gobol oo aada muhiim ugu ah gobolka Axmaarada, in ay halkaasi la wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen. Waxayna sheegeen kooxahani inaysan ku qanacsanayn yacni habsan u socodka dowladda Abiy Axmed maamulkiisa iyo sidoo kaleeto wadahadalada ay rabto inay bilowdo, iyo gobolkii colaada ay kala dhexaysay ama dagaaladu ay ka socdeen labada qowmiyadood ay isku haysteen, oo yacni maamulka Abiy Axmed aada moodo in ay qaab dhexdhexaadina ay rabaan inay wax ku xaliyaan. Nidaamkaas oo dhan oo laisku geystay ayay go-aan gaadheen in aysan marnaba u dulqaadan karin Abiy Axmed maamulkan iyo sidoo kaleeto qaabkan hadda uu wax u wado. Waxayna maanta sameeyeen gudood ba'an oo ka dhana maamulka gobolka Axmaarada iyo sidoo kaleeto waxayna sheegeen in ay yacni ay rabaan inay qabsadaan deegaamo aada u tiro badan. Maantana waxay qabsadeen laba gobol oo ka tirsan kilalka Axmaarada.
Waan gartay. Gadoodkan hadda ay sameeyeen dhalinyaradan Fana oo lasoo sheegayay inay ahaayeen cududii ugu weyneed ee maamulkaasi Axmaarada uu ku taagnaa, maxaa dhibaato ay u keeneysaa maamulka Axmaarada iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed?
Horta waxaa dhici doona kala shiki aada u weyn oo yacni labada dhinac ah. Waxaad ogeyd gobolka Axmaarada inay ka socdeen dagaalo ay in ka badan 500,000 oo qof ay ku barakaceen iyo ka badan, dad aada u tira badan ay halkaasi ay ku dhinteen. Waxaad halkan ka arki kartaa haddii ay yacni dhibaatadani ay sii socoto in yacni xoogii TPLF iyo ururkii Olo oo maalmihii ugu dambeysayba weerar ka geysanaya gobolka Axmaarada in ay yacni u noqon doonto arrin ay kusoo dhex dhuuntaan ururadan. Waxayna sidoo kaleeto noqon doontaa in yacni urur kale ururaba lala dagaalamaya, haddii kan laftirkiisa hadda gadoodkiisa uu sii wado, asaga laftirkiisa khasab waxay noqon doontaa in maamulka Axmaarada ay halkaasi dagaalo ay ku dhex maraan, sababtoo ah waa yacni urur gadooday oo ka baxay yacni garabkii uu ahaa ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa gobolka Axmaarada. Halkaasina waxaa laga yaabaa in ay dagaalo ay ka dhacaan, waxayna noqon doontaa arrintii dagaalka Etoobiya ee xal loo lahaa ayay cirka isku sii shareeri doontaa.
Waan gartay. Dhanka Oromada iyo haddii aan aadno maamulkaasi Oromada, xiisad baa isagana ka taagan baa laleeyahay oo u dhexeysa axsaabta halkaasi ka dhisan, oo qaar ka mid ah Oromadiina waa lasoo daayey, qaar ka mid ah axsaabtii Oromada ka dhisnaana weli madaxdoodii waxay ku xidhan yihiin xabsiyada dalkaasi Etoobiya. Maxaa halkaasi aan ka ognahay xiisadda ka taagan gobolka Oromada?
Horta Cabdixakiin, saad ogtahayba, dadkani lasoo daayey waa dadkii Abiy Axmed asagu uu iskiis usoo xidhay markii uu wax ka wadi waayey ama yacni nidaamkiisii uu rabay uu ka fushan waayey, dadkii uu xidhxidhay unbuu soo daayey. Waxaad arki kartaa in dadkii hore ee TPLF ama ururka EPRDF ama xisbiga EPRDF aan dhehe la shaqaynayay intooda badan in ay weli xabsiyada ay ku dambeeyaan oo halkaasi ay ku xidhan yihiin. Waxaa jirto hadda madaxweynihii dowladdeegaanka Soomaalida iyo kii Oromada iyo sidoo kale asxaab aada u fara badan ayaa xidhan. Dadkani waxaa la sheegay in ay u xidhan yihiin ama yacni madaxdani ay u xidhan yihiin.
Dowlad deegaanadii ay kasoo jeedeen, kuwaasi oo yacni dacwado kala duwan ka gudbiyey, waxayna la sheegay in aysan soo baxaynin ilaa iyo yacni laga soo furfuro dowlad deegaanadii ay kasoo jeedeen. Kuwaasi ayaana haysto oo xabsiga ku haysto. Marka arrintani waxay noqonaysaa in yacni Abiy Axmed wixii asaga gacantiisa uu kusoo xidhay un uu soo daayey. Dadka aadka u tira badnaa, Tigreega u badnaa lasoo daayey, waxay ahaayeen dad yacni asaga mabdi'iisa lagu soo xidhay, laakiin kuwani mabdi'iisa laguma soo xidhin, mana u xidhno Abiy Axmed, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed soo baxay.
Waan gartay. Ma la isdhihi karaa hadda madaxdan uu soo daayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ay ugu badan yihiin axsaabtii ka dhisnaa Tigrayga iyo qaar ka mid ah axsaabtii ugu waaweynaa Oromada, ma la isdhihi karaa wuxuu xoogaa beerlaxawsi kaga raadinayay dhanka Tigrayga?
Dabcan waa la dhihi karaa. Tigreega bese maha, ururkan Oola laftirkiisa berlaxawsi ayuu kaga raadinayay, laakiin waxaabad moodaaba hadda in yacni madaxdii ururadani markii lasoo daayey, sida ninkii weynaa ee Oromadu aadka ee u jeclayd oo kaleeto, markii lasoo daayey Jawaahir Maxamed, waxaad halkaa ka arki kartaa in ay bilaabeen abaabul iyo sidoo kale shirar kala duwan, kuwaasi oo inta badan lagu dhaliilayo dowladda hadda jirta ee Abiy Axmed uu madaxda u yahay. Kuwii kalena waxay bilaabeen ayagana laftirkooda inay yacni la shiraan dadkooda iyo sidoo kaleeto deegaanadoodii ay booqdaan oo tagaan. Halkaa waxaad ka arki kartaa inay yacni mid kasta uu bilaabay abaabul iskiya. Marka wax yacni beerlaxawsiya oo yacni hadda ama yacni jilaaca oo ururadan uu kaga helayo waxaad moodaa inaysan hadda ayn jirin, oo Abiy Axmed hadda maamulkiisa aysan wax weyn ayn kasoo kordhin doonin.
Haddii aan aadno dhinaca Soomaaliya, waxaa lasoo sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu telefoonka ka wacay dhigiisa waddanka Libiya. Maxay ka wada hadleen labada madaxweyne?
Cabdi Xakiin, saad u ogtahayba, labada madaxweyne waxay ku kulmeen dalka Turkiga, waxayna ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sii deynta maxaabiista ku xidhan wadanka Libiya iyo sidoo kaleeto soo celintooda. Waxayna ahayd arrin midho dhashay, waxaana la soo celiyey dad aada u tiro badan. Dadka wicitaankan maanta wuxuu ahaa in madaxweynihii dalka Libiya uu u mahadceliyey madaxweyne Farmaajo. Mahadcelintaasina waxay ahayd yacni soo celintii dadkii ku dhibaataysnaa xabsiyada kala duwan ee dalka Libiya, kuwaasi oo intooda badan sheegay inay ku jireen muddo gaadhayso 2 sano. Waxaana la sheegay inay sidoo kaleeto ku jiraan dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen arrimo la xidhiidho soo celinta dadka kale ee ku hadhay xabsiyada dalka Libiya.
Waan gartay wacane. Labada madaxweyne waxay horey ugu kulmeen dalka Turkiga sidaad noo sheegtay. Haatan ma laga yaabaa dadkan ku hadhay weli xabsiyada dalka Libiya goor lasoo deynayo iyo qaabka loo soo deynayo? Ma ka wada hadleen labada madaxweyne?
Horta labada madaxweyne waxyaaba aada u tiro badan ayay ka wada hadleen oo sidoo kaleeto xidhiidhka labada dal iyo sidoo kaleeto sidii loo soo celin lahaa dadkani ku dhibaataysanay mar walba halkaasi tahriibka u gelayo. Waxayna sidoo kaleeto isla afgarteen in dadkaasi meesha ku haadhsan la soo celin doono. Waxaana jira dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo dhammaanba daafaha caalamka sidan oo kaleeto ugu dhibaataysan. Waxaa jirtay dad aada u tiro badan oo sidan oo kaleeto laga soo celiyey dalka Hindiya. Marka labada madaxweyne waxyaaba aada u tiro badan ay isla meel dhigeen, waxaana la rajeynayaa in dadka kale ee halkaasi ku haadhsan in la soo celin doono hadduu Alla.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibayaalkaasi. Wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.